Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga ah, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aad joogtiin. Waa walaashiin Maryan Ruun. Channelka anaga daawanaysaan waa Maryan Ruun Official. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan idin leeyahay haddii aad ku cusub tahay channelka, please subscribe dheh, gambaleelkan on ka dhig si oo kuu soo gaaro wax walba aan soo geliyo, insha Allah. Asxaabta hore ila joogtayna waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo ku xirnaanta channelka. Marka maanta waxaa idiin wadaa macmacaan afurka kadib oo laysku qaboojiyo, insha Allah. Marka inta waxaan kusoo diyaarsaday digsi. Hadda waxaan kusoo shubay koob oo caano boore ah. Waxaan kaloo kusoo shubay 3 qaando oo ah walaango ama cornflour, wax qof walba soo u yaqaano. Waxaan kusoo shubay 4 qaando oo sokor ah. Haddana waxaan kusoo shubayaa biyihii. Biyaha waxaan kusoo shubay 2 koob iyo bar oo biyahan kusoo shubay. Weli digsiga dhulkoo yaalaa. Marka waxaan kusoo shubay caanihii, waxaan kusoo shubay walaangadii, waxaan kusoo shubay sokorti iyo biyihii aan isku soo daray. Marka si fiican aan u qasayaa walaangada. Waxa waaye adoo waxaa iyadoo qabow caanaha inaad ku qasid ama biyo waxaa ku qasaysid aa fiican. Haddii kale hadhow waxay kaa noqonaysaa burburay kaa noqonaysaa. Marka hadda digsigiya waxaan kusoo shubay koobkii caanaha ahaa, saddexda qaando oo walaangada aheyd iyo 4 qaando oo sokor ah, iyo waxaan kusoo shubay 2 koob iyo bar oo biyo ah. Marka hadda dabkii aan saaray, waa ujeediin, waa soo karkaray. Hadda xoogaa waxay noqotay mishaari mishaari camal. Ilaa ee karkaris ka bilowdo walaaqa maka daynaysid. Xoogaa video waa idinsoo koobay. Ee haddana xoogaa waxaa idinka qarinaya qaac oo digsiga ka baxaya idinka qarinaya, maasha Allah. Hadda si fiican ay usoo badbaday, waa isdhexgaleen. Hadda caanihii iyo walaangadii iyo sokortii waa isku soo karkareen. Hadda xoogaa waxay isku bedeshay adeeg adeeg camal oo mishaari mishaari camal ay isku bedeshay. Hadda maasha Allah waxaan ku darayaa wax yariis oo cusbaan ku darayaa, qaandada afkeeda hore oo cusbe ahaan hadda kusoo daray. Haddana waa ku walaaqayaa. Mar walba walaaqa maka daynaysid, haddii kale waxay kaa noqonaya, waa kaa fadhiisanaysaa, burburay kaa noqonaya. Marka waxaan rabaa si soft inay kuu noqoto oo burbur aysan kaa noqonin oo iyadoo waxa ay ku bislaato. Hadda waxaan ku darayaa wax yariis oo waxaan ku darayaa strawberry syrup ah oona caraf badan oo maasha Allah carfisana ah, colorna waxa kugu yeelaya, maasha Allah. Hadda wax yariis aan kusoo daray xoogaa. Hadda colorkii waa bedelmo, pinky pinky camal oo noqday. Marka carafna waa u yeelayaa, colorkiina xoogaa wuu bedelayaa. Marka wax yariis oo waxaan kusoo daray syrupkaasaan kusoo daray. Marka hadda diyaarey noo tahay, waa xoogaa waa soo badbaday, hadda waa bislaatay, wax u dhiman malahan. Hadda dabkaan ka daminayaa. Haddana qeyb kaloo labaadaa dhiman, qeybtii labaad aan diyaarsanaynaa. Marka hadda qeybtan intaanay nooga eg tahay. Marka hadda dabka markaan ka damiyo, waxaan soo qaadanayaa koobabkii aan ku shubi lahay. Marka xoogaa inay qabowdo aan rabaa. Hadda waxaan kusoo shubayaa koobabkii aan soo diyaarsaday. Marka waxaan kasoo dhigayaa half half. Marka koobka ma buubuuxinayo, qeyb labaadaa ii dhiman. Marka hadeertaan waxaan kusoo shubay hal qaanda iyo baraa koobkiiba aan kusoo shubayaa oo half half aan ka dhigayaa, ma buuxinayo. Laba color inaan ka dhigo aan jecelahay, insha Allah. Marka hadeertaan qeybtii koowaad aan kusoo shubay. Hadda hal koob waa kusoo shubay. Hadda koobka labaada haddana ku shubay. Marka waxaa haddana koobka saddexaad aan ku shubayaa. Waxa kulligood waxaan ka dhigayaa in isla eg oo ma buubuuxinayay, half half aan ka dhigayaa. Marka hadda saddexdii koob saasay diyaar iigu yihiin. Marka xoogaha iisoo qaboobaano, qeybta labaadaan soo diyaarsaneynaa. Marka waa kana hadeertaan waxaan soo qaatay liin orange ama liin macaan, qof walba soo u yaqaano. Laba xaboo liin orange ah aan soo miiraya. Hadda shaandhadii aan kusoo miiraya. Waxaan rabaa qolof qolofta iyo waxaaseeta iyo hadday miro ay ku jiraan inaan ka reebo oo biyaha bis aan ka miirto. Marka hadeertaan waxaan soo miiranayaa liin oranjiga. Hadda waxaan soo qaatay digsiyaan soo qaatay, waxaan kusoo shubay biyihii liinta oranjiga, biyaheedaan kusoo shubay. Haddana hadeertaan waxaan kusoo darayaa sokoraan kusoo darayaa iyadana. Haddana 3 qaando oo sokoraan kusoo darayaa. Hadda waa qaandadii koowaadaan kusoo daray, qaandadii labaadaan kusoo daray, haddana qaandada saddexaadaan kusoo daray. Hadda waxaa digsiga iigu jiro biyihii oo liinta iyo 3 qaando sokor ah.
Haddana hadda waxaan kusoo daray hal qaando oo walaange ama cornflour ama nasha, qof walba soo u yaqaano. Hadda marka digsigii waa soo walaaqayaa, walaangadii iyo sokorti iyo biyihii liin macaanta ama liin oranjiga aan isku soo walaaqayaa. Marka dabkaan saarayaa, iyagana xoogaa waa isku karinayaa, inay walaangada xoogaa karsantaa rabaa. Liinta iyo sokorti iyo walaangada aan ku daray. Marka hadda dabkiiaan saarayaa iyadan, haddana walaaqida ma ka joojinayay. Maanta dhan waa la walaaqaa, waa la walaaqaa. Haddii kale waxa waaye way kaa fariisanaysaa, burburay kaa noqonaysaa. Marka haddii qaanda aa adeegsanaysid, miika haddaa adeegsanaysid, geedka doolshada lagu garaaca haddaa adeegsanaysid, alla wax alla wixii aa adeegsanaysid, walaaqa ha joojinin, gacantaada kuwad kuwad ilaa ay kasoo karkarto. Mar hadday badbadid bilaawdo, markaaseeta burbur makaa noqonayso. Marka hadeertaan waa soo diyaariyey. Haddana qeybta labaad aan koobabka ku shubaya. Hadda qeybta labaad oo oranjiga ahaay waaye. Marka waa kaas, hadda hal qaando iyo waxyariis aan kusoo shubay. Koobka waa buuxsam, haddaa haaf u ahaa. Hadda haafka labaad aan soo dhammaystirayaa. Haafka labaad hadda qaandaa ku shubay, haddana waxyar aan ku daray, ada qaando iyo haaf, haddana qaando iyo haaf oo ahaa. Marka haddana hadda koobka saddexaad aan kusoo shubaya asaga intii loogu talagalay oo ku buuxsamayey. Marka saddexdii koob saaseetaan hadda ugu wada soo shubay, maasha Allah. Hadda saasay diyaar noogu tahay. Koobkeeni laba kalar waaye, ade waxa waaye orange iyo waxa waaye iyo strawberry. Marka saas quruxda badanaa usoo diyaariyey. Hadda qeybta ugu dambeysa waaye. Hadda bakeerigii inta u dhineed aan kusoo shuboyaa. Hadda bakeerigii waa buuxiyey. Waxaan ku leeyahay diyaar waay. Qeybta ugu dambeysa waa geey. Saddexda bakeeri waa isla ekeysiiyey, waa isla buubuuxaan. Laba kalaroo macaan oo qurux badanaa meesha kasoo baxay. Haddana hadda waxaan korka ugu soo shubay decoration ahaan cambo oo aan si yaryariis usoo jarjaray waaye. Cambo waaye waxaa hadda korka aan uga soo daray, cambo oo aan si yaryariis ugu soo jarjaray aan hadda korka uga soo saaray, maasha Allah. Maanta waxaa macmacaankeeni saas quruxda badanaa usoo diyaariyey, color pinky oo macaan badan oo strawberry ah iyo hadeertaan iyo kor oo ah liin orange ah, maasha Allah, iyo cambihii oo waxaan ku dhahay si yaryariis aan usoo jarjaro, asna decoration aan ugu dhigay. Marka saas quruxda badan oo maanta hadda macmacaankeena kusoo baxay, waxaan ku leeyahay kaali iska arag. Waxaan ku dhahay hadda taraawiixda markii laga imaado ama afurka kadib, markii xoogaa la nasto oo biyihii iyo wixii hadaa la cunay ee kugu degaa, maasha Allah, firiijkaaga kasoo baxso. Waxaan ku dhahay isku qabooji, qalam qalam, maasha Allah. Markas maanta waxaana idinkugu talagalay macmacaankan. Waxaa idin leeyahay nabadgelyo, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.